Taariikhda meel lanagaga adkaaday heli maysa.
War 15 daqiiqo yaa Laascaanood kaaga soo saaray?
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Laba daawadayaal, sidaad ogtihiin, maanta waxaa kusoo degay magaalada Hargeysa Shiine Culay oo ah youtuber. Shiine Culay waa youtuber magacyadiisa maalin bacad ku kala kacsadaa. Hase ahaatee, Somaliland qarnimadeeda dhowr jeer hore ku horyimid. Haddana Shiine Culay, inkastoo maanta lagu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa, sida ilo ay tibaaxayaan oo aanu ku helnay war xaqiiqa, in ciidamada booliska Somaliland ay u taxaabeen jeelka, kaasoo dhandhamin doona liinta, inkastoo liinta laga daayay markuu casiir la siiyo, sharaab yaro qabowo aan liintii ahayn. Bal waynu eegi doonaa halkay dowladda iyo sida ay ka yeesha arrinka Shiine. Laakiin Shiine dhowr jeer ciidamada Somaliland waa ka horyimid. Hadaladiisana waxaa kamid oo daawo doontaan kuwan inagu soo socda ee uu ku dhaleecaynaya Somaliland, weli Somaliland ma jirto.
Taariikhda meel lanagaga adkaaday heli maysa.
War 15 daqiiqo yaa Laascaanood kaaga soo saaray? Ma jinkii Caduuraa ku helay mise junuud baa samada lagaaga soo diray? Yaa kaa soo saaray, Faysal? Meel kaleba waxaa ka eegin wiilasha Dhulbahante, Hartiga ah, cabsi cabsida ah, Daaroodka ah weeye, ma cid kalaa?
Dembiga laynoo haysta waxa weeye, maxaa Siyaad Barre loo riday?
Belo ku ciyaadhay. Somaliland waa ku daysay. Samir iyo iimaan baan leenahay intii ay ka baxday qarankii 30 jir buu ku saqiiray Faysal Cali Waraabe oo intii aamusnaa oo qofkii ugu dambeeyey oo reer Sheekh Isxaaqa maanta si toosa wuxuu u caddaystay inuu jabay. Wuxuu la shir yimi: alloodka aan qaadno, war ciidamada aan daba orodno, war difaaca aan galno. Bal waa kana hadalladiisi ila eega.
Hala kaco, muqumad ha loo sameeyo, wayna baaburo muqumada ya la rabaa.
Yaan ciidamadiisa marka garab geli karin. Naajikada ii soo banay codka.